Somaliland waxaa la filayaa doorashada madaxtooyada iyo ururadu inay ka dhacaan 13-ka Nofembar ee bisha soo socota. Waxaa ka hadhay wax ka yar dhowr iyo 20 maalmood. Doorashooyinkaasi Somaliland la filaya inay ka qabsoomaan waxaa la rajeynayaa in laga qabto dhammaan gobollada Somaliland marka laga reebo degmooyin ku yaala gobolka Sool. Doorashooyinka Somaliland ka dhacaya waxaa jira deegaano aanay ka dhacayn sanadkan, islamarkaana Somaliland inta ay jirtayba nabad ahaa. Deegaanadaasi waxa ay ku yaalaan xeebaha waqooyi ee Somaliland. Deegaanadaasi waxa ay kala yihiin Ceel la Helay, Ceel Sheekh, Cabdigeedi, Hulka, Damasha iyo Bildhaaley. Deegaanadaasi waxa uu muran dhuleed kala dhexeeya ama ku muransan gobollada Awdal, Saaxil iyo sidoo kale gobolka Maroodi Jeex. Xilligii xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale ayaa deegaanadaasi la xayiray oo loo aqoonsaday inay yihiin deegaano muran ka jiro. Komishinka doorashooyinka Somaliland ee hadda jira iyo kuwii ka horreeyeyba kuma guuleysan in marka laga yimaado doorashooyinka deegaanka iyo sidoo kale wakiilada oo gobolla iyo degmooyin lagu soo doorto ay ka qabtaan doorashada madaxtooyada. Dadka deegaanadaasi ku nool qofka ay doonayaan in 5ta sano ee soo socda doorashada madaxtooyada u codeeyaan tagaan deegaano kale, qaarkoodna waa iskaba joogaan. Waxay ahayd in komishanka doorashooyinku, maadaama dadka uu dastuurku xaq u siiyey inay wax dooran karaan iyagana la dooran karo, deegaanadaasi inay dhigaan sanaaduuq lagu dooranayo saddexda musharax ee u tartamaya doorashada madaxtooyada, si halkaasi codod ay uga helaan, dadkuna ay xaqa ay leeyihiin u helaan. Ilyaas Cabdi, Co TV, Hargeysa.